Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira dhismaha wadooyinka gobolada dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi Muqdisho kasoo diray.
Waa heshiis dib loogu dhisayo wadooyinka Soomaaliya oo burburkii uu saameeyey. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo Muqdisho lagu qabtay waxa ay maanta si wadajir ah u kala saxiixdeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowga Yurub ku bixinaysa dhaqaale gaaraya 42 milyan oo yuuro. Heshiiskani ayaa waxaa si wadajira u kala saxiixday wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Master Nicholas. Mashruucani oo dhaqaale 42 milyan oo yuuro ay ku bixinaysa Midowga Yurub ayaa loo adeegsanayaa hanaan federaal si wadooyinka gobolada dalka oo idil ay noqdaan kuwo dib loo dhisay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas, ayaa sheegay in mashruucani uu gaari doono magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah.
And trying also to shorten the time, I don't know, from Bosaso to Beledweyne or to Galkayo and or to Beledweyne to Mogadishu. So I'm really honored on behalf of the EU to be present with you.
Ugu dambeyna, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna yidhi:
Horumarinta, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud guriyeynta, Ambassador Nicholas oo Midowga Yurub safiirka u ah, marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxay noo tahay hawl muhiima oo aynu qabanayno mashruuca dib u dhiska marin wadooyinka dalka oo wax weyn u tari doona isku xidhka maamulada iyo dalka guud ahaanba. 42 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno, laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay kusoo dhiiradaan waddamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan. Waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka, waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan.
Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinacyo fara badan oo isugu jira dhanka ciidanka, arrimaha bini'aadinimada iyo dhaqaalaha. Waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa hanaan ay ku doonayso dhaqaalaha Soomaaliya in cagihiisa uu isku taago mar kale. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.